Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa macalin Kayse Xuseen Faarax iyo maadadii xisaabta, fasalka form two-ga, chapterkii toddobaad fasalka form two-ga ayaynu isugu imanaynaa, casharkiisii 17aad. Muxuu maanta kule pageka numberkeenu noqon doonaa page numberka boqol iyo 251 ilaa 255. Intaanan bilaabin casharkeena maanta, waxaan ka yaro horeysiinayaa macalin Cabdicasiis oo soo waday chapter transformationka, qeyb yar oo ka tegey inaan markaa aan ku daro. Waxaan ku dari doonaa equal vectorska iyo parallel vectorska ayaynu ku dari doonaa. Equal vectorsku maxay yihiin? Equal vectorsku maxay yihiin? Two vectors A and B are said to be equal if they have same direction and same magnitude. Laba vector waxay leeyihiin waa equal. Laba vector waxay noqonayaan equal haddii ay yihiin leeyihiin jiho isku mida iyo xajmi isku mid ah, same direction ay yihiin, same magnitude yihiin. Laba vector waa equal haddii ay same direction iyo same magnitude ay yihiin. Okay, inagoo taa ka faa'idaysana markaa examplekaas aynu ka shaqeynaynaa. Examplekaas ayaynu ka shaqeynaynaa, halkaas sabuurada kaga shaqeynaynaa. Labadan vector, vectorkan oo loo geeyey vectorkan kale waxay leekaatay vectorkan. Waxaynu haysanay laba vector inay equal waxay yihiin markay same direction iyo same magnitude yihiin. Intan oo la isu geeyey waxa ay la same direction iyo same magnitude la tahay vectorkan. Si aawadeed horizontal distancega oo twoga iyo x oo la isu geeyey waxay leeyihiin minus two. Two plus x, two plus x is equal to minus two. Sidoo kale three plus 10 is equal to y. Furfur marka waxaa lagu leeyahay qiimaha x qiimaha y raadi. Xta furfur. Aljabra ahaan markaynu intan uga shaqeynaynay twoga aynu wareejin. Marka x waxay noo leeg tahay minus twoga oo halkaa yaalla. Kan haddii la wareejiyo halka wuxuu ku haystaa plus, markuu wareego wuxuu qaadanaya minus. X equal to laba abiyoono oo isku calaamada weeyi, si aawadeed way isu tegayaan, minus four bay soo baxayaan. X equal to minus four. Ydoo kale markaynu doonayno inaynu soo saarno three plus 10 equal y, dee three iyo 10 isu gee waa 13 equal y. Yna waxay leeg tahay 13, 13 bay leeg tahay. Waxaynu ka faaidaysanay xeerkii ahaa two vectors are equal if they have same magnitude and same direction. Exampleka markaynu halkaa ku dhaafno, example two-ga, haddii AG ay leeg tahay vectorka A, AE na ay leeg tahay B, express the flow in terms of A and B. If A and B intaasaa la markaa u tibaa halkaa sawirkun baad ka eeganaysaa. Maxaad leedahay markaa? AG halkaasi A weeye, vectorkaasi waa A. Kuwan horsa marka la yidhi express in terms of, name two vectors equal to AG, write down two vectors parallel to the AG, name two vectors equal to AE, write down two vectors parallel to AE. Waxaa leeyahay marka hore waxaad magacowdaa two vectors equal to AG, laba vector oo AG leeg. Bal sawirkeeni dib ugu noqo. AG waad aragtaa, dee EL oo kale, EL L. Marka E laga bilaabo L la aado, AG waa la direction, waana same magnitude. Sidoo kale DH, AG waxay la tahay la direction, waxayna kaloo la tahay la magnitude-na way tahay, way leeg tahay. Okay, B doo kale, write down two vectors parallel to AG. Laba vector oo parallel ah AG sheeg. Dee labadaynu soo sheegnayba parallel bay leeyihiin, AG parallel bay leeyihiin. Okay, exampleka markaynu halkaa ku dhaafno, isaga sawirkaasaa u eegaysa, halkaasaad kasii raacaysaa. Parallel vectors, parallel vectorska qeybta labaad ee parallel vectorskana aan iyadana aan eegno. Two vectors are parallel if one is the scalar multiple of the other. Laba parallel, laba vector waa parallel haddii midkood yahay scalar multiple of the other. Bal hadda samuuradda aan ku yara eegno sida ay arrintaasi noqonayso. Haddii vectorka A uu yahay 2 iyo 3, vectorka B na uu yahay 4 iyo 6, are they parallel or not? Parallel ma yihiin mise maaha? Vectorka A hadduu yahay A ay leeg tahay ama B hadday leeg tahay, B hadday leeg tahay A oo number lagu dhuftay, constant number, they are parallel. Haddii B ay leeg tahay A oo number lagu dhuftay, waa constant parallel. Bal okay, B ma leeg tahay two times A oo ah 2 iyo 3? Intaas ma soo baxaysaa? 4 iyo 6 ma soo baxaysa oo B? 4 iyo 6 oo B ma soo baxaysaa? B ma leeg tahay two times A? B waxaad aragtaa halkaa inay leeg tahay two times A. They are parallel. Intaas ujeedada laga leeyahay waa kaas. Labadaa vector waa parallel haddii uu midkood yahay ka kale oo number, constant number lagu dhuftay. Haddii uu midkood yahay ka kale oo constant number lagu dhuftay, labadaa vector waxaa la odhanayaa they are parallel. Casharkaana isagana halkaasaan kaga gudbayaa, inaan tilmaamo un baan ugu talagalay. Qaybtan waxay ku qaadan doonaa transformation geometry. In a transformation geometry, features are changed in size, shape, position. Waa inay featuresku amba qaababku waa inay bedelaan sizekooda ama shapekooda, qaabkooda ama positionkooda. Transformation wuxuu dhacay marka shaygu ama uu sizekiisu isbedelo, ama weynaado ama yaraado, ama shapekiisi iyo qaabku ahaa uu isbedelo, ama uu positionkiisu uu isbedelo oo meeshii uu joogay ka tago, meel kale uu tago. Intaasaa waxa loo leeyahay transformation baa dhacay. Transformationka intaynu ku jirno, the original figure is called object and the new figure is called image. Waxaa jiraya laba shay, object iyo image. Shayga hore ee shayga asalka ahaa waa object. Marka transformation ku dhaco ama sizeka uu isbedelo ama shapeku isbedelo ama positionku isbedelo, intaa kadib wixii soo baxana waxaa loo odhanayaa image baa lo odhanaya, humaag baa lo odhanaya. Kii hore walax buu ahaa, kadambena waa humaag baa lo odhanaya. Okay, transformationada aynu qaadan doono 7.2, qeybteena transformationka aynu ku qaadan doono waxaa ugu horey translation, reflection, rotation, enlargement and reduction. Okay, waxaynu halkaas waxaynu ku ururinaynaa transformationku ama doorsoonku waa inuu shaygu isbedelo ama baaxaddiisu isbedesho ama uu qaabkiisu isbedelo ama uu isbedelo se positionkiisa iyo meesha uu deganaa booskiisa uu isbedelo. Waxaana jiraya laba shay mar walba intaynu transformation ku jirno: walaxdii asal shayga wixii asalka ahaa oo object la yahdo, walaxdii la yahdo, iyo waxa marka transformation ku dhacay soo baxay oo image la yahdo. Okay, qaybta ugu horeysa aynu gallo, translation. What's a translation? Translationku waa maxay? Translation is a transformation of the plane that moves every point in the plane the same distance in the same direction. Translationka marka laga hadlayo waa in dhammaan, translation is the transformation, waa doorsoonka, of the plane, oogada, that moves every point in the plane the same distance in the same direction. Dhammaan pointiska planekaasi ay socdeen fogaan isku mida, jiho isku mida ay u socdeen, jiho isku mid socdeen. Ereyga translation waxaa la yihahdaa rarid baa la yahdaa ama guurid. Translation markuu dhacayana waa in shaygii meel laga kaxeeyo Oo meel kale la geeyo. Translationka, inta translationka ay ku jirno, waxaynu tixgelinaynaa saddex shay. Kow, objectgii, shaygii la rarayey waa kow. Intii uu guurayey oo la yidhaahdo translation factor la yidhahdo, translation factor la yidhahdo, factor oo ah intii uu shaygaasi guuray, iyo qeybta ugu dambaysa oo ah image, wixii soo baxay, humaaggii soo baxay. Translationka intaynu ku jirno, guurista ama raridda objectga, iyo translation factor oo ah intii objectgu guuray, iyo imageka oo ah wixii ka soo halkuu wixii soo baxay doorsoonka kadib, transformationkaas dhacay kadib wixii ka soo baxay oo image ah. Marka objectgu dhammaan pointskiisu, translationka marka la joogo, objectka dhammaan pointskiisu waxay guurayaan same direction, same distance. Fogaano isku mid ah, jihooyin isku mid ah ayay guurayaan. Fogaan isku mid ah ayay guurayaan, jihooyin isku mid ah ayay u guurayaan. Translation of a unities in the horizontal direction and B translation of A unities in the horizontal direction and B unities in the vertical direction is transformation of the plane that image of B is. Okay, tanna intanna waxaa lagu sheegay waa translationka qeexitaankiisii oo loo bedelay mathematically. Aynu u sheegnay markii hore in words baynu ku sheegnay inta la guuray. Sidaynu sawirada ku arkayno, inta la guuray translation factor la yidhaahdo waxaynu u qaadanaynaa factorka u qoranaa a b, a b oo a ay u taagan tahay horizontal distance, horizontal distance, fogaanta jiif ahaan uu shaygu u socday, iyo b oo ah fogaanta vertical distance u taagan, vertical distance u taagan. Okay, walaxdaadii ama objectgaagii hadduu yahay uu yaallo positionka x iyo y, imageka muxuu ku samaysmay? Imageka xaguu tegayaa? Imagekii oo image of B wuxuu tegayaa x-taydii, positionkaygii x, qiimihii x halkii walaxu taallay, qiimaheedii x oo lagu daray horizontal distance, iyo qiimaha y ee positionkayga, positionkii objectga oo lagu daray vertical distancega lagu daray. Waxaa ka soo baxa wuxuu noqonayaa position of the image, position of the image ayuu noqonayaa kaasi. Okay, exampleka haddaynu eegno, pointiga B hadduu, pointiga A hadduu yahay pointiga ku dhaca barta x ay tahay 1, yna ay tahay 3, find, waxaad baadhaa, the image point B, pointiga B imagekiisa baadh, when A is translated through 3 iyo and minus 1. Okay, waxayna la siiyey point A oo ku dhaca 1 iyo 3 halkaa dhaca. Waxaa kaloo ina siiyey translation factorkeeni, translation factorkeenina waa ina la siiyey oo isaguna waxa weeyaan waa 3 iyo minus 1, 3 iyo minus 1 baa lana siiyey. Okay, objectgeeni oo B ah, objectgeeni oo B ahi halkee buu tegayaa? Halkee buu tegayaa? Okay, asalkaaga objectgaaga oo ah A oo dhaca 1 iyo 3 position kaa dhaca, markaad doonaysid imagekiisa inaad soo saartid oo B ya inaad soo saartid, maxaan samaynaynaa? Qaacidan baan isticmaalanaa. Haddii A ay tahay bartaale x iyo y, bna ay tahay imagekii, markaa x waxaan u geynayaa horizontal distancega, yna waxaan u geynayaa vertical distancega. Haddii barta A markaa ay dhacdo 1 iyo 3, B oo imagekayga ah halkay dhici doontaa? Waxay dhacaysaa qiimaha x oo 1 ah oo lagu daray horizontal distancega oo ah 3 iyo qiimahayga y oo 3 ah oo lagu daray vertical distancegayga oo ah 1. Wixii intaa ka soo baxa wuxuu noqonayaa position of B buu noqonayaa, position of B.
One iyo three isku dar waa four. Three iyo minus one marka la isku daro way kala go-ayaan. Maxaa soo baxaya? Two. B-deenu waxay ku dhacaysaa halkaas, halkaas ayay ku dhacaysaa. Okay, aan sawirno exam, aan muujino haddii A ay ku taalo, ay tahay pointiga ku dhaca one iyo three. Halkan bay x one ka tahay, y-na halkaasay three ka tahay. One iyo three halkaas kaga beegan yihiin, waa taas. Hadday A bartaa ku dhacdo, imagekii B-na muxuu halkuu ku dhacay isaguna? Halkay x-na four ka tahay, y-na two ka tahay. X halkay four ka tahay, y-na ay two ka tahay, halkaasuu isna ku dhacaya. B-na halkaasay ku dhacda, B-na halkaasay ku dhacda. Okay, qeybta labaad ee su-aasheena waxayna la siiyey "Find the translation vector" baa la yidhi. Translation vectorka raadi, soo saar translation vectorka haddii C ay degtay marka A is translation to C. A baa waxay u translate C. Okay, intaasaa la translation vectorka raadi. A oo degan one iyo three iyo C oo degan four iyo five, translation vectorka raadi baa la yidhi. Bal samuurada aan eegno. Maanta waxaynu haysanaa mar walba translationkeenu wuxuu ku shaqeynayay saddex shay: kow, objectgii, iyo laba, translation vectorkii oo ah intii la guuray, iyo saddex oo ah imagekii oo ah halkii la tegey ama walaxdii cusbayda soo baxday, shaygii cusbada soo baxay. Okay, maanta waxaynu haysanaa objectgii iyo imagekii. Object iyo image baynu haysanaa. Maxaa maqan maanta? Waxaa maqan translation vectorkii baa maqan. Translation vector waxaan ku heli karaa labadooda oo aan kala jaray. Imagekayga oo aan ka jaray objectkayga waxaa soo baxayaa, wuxuu noqonayaa translation vectorkii buu noqonaya. Haddaan idhahdo Z oo laga jaray A, waxaa ka soo baxaya waa translation vectorkii wey. C maxay u taagan tahay? Four iyo five oo aan ka jaray one iyo three. Maxaa ka soo baxay? Three iyo two. That's the translation vector, that's the translation vector. Haddaan sawir ahaan aan ku muujino translation vectorkana, haddii barteena C ay ku dhacdo four iyo five, halkay x-na four ka tahay, y-na ay five ka tahay, meelahaasay noqonaysa. X oo four oo halkaa ku beegan iyo y oo five ah. Barteena C hadday halkaa ku dhacdo, A-na halkaa tahay, C baa laga guuray, A baa laga guuray, C baa la tegey. Imisaa la guuray? Haye, horizontally intaasaa la socday, verticalina intaasaa la socday. Inta horizontally la socday waa imise halbeeg? One bay ku beegan tahay halka A laga dhaqaaqay, fourna waa la gaadhay, waa 3 units. One, two, three. Korna three baa laga guuray, fivena waa la gaadhay. Marka one, two, 2 units baa la socday. Marka meel halkaa ahayn three, horizontal distancega waa three, vertical distancegana waa two. Sawirkaaga barta B sawirkeedu waa qalad marka uu buugga ku yaalo. Tenan ayaa saxa oo iyada halkaa waxay ku beegan tahay three iyo two, laakiin asaliya waa four iyo two. Example two, waxaynu haysanaa triangles, triangleka OAB. Waxaynu haysanaa triangleka OAB. Trianglekan OAB, triangle OAB, geesihiisu maxay kala yihiin? Geeskiisa O waa zero iyo zero. Geeskiisa B-na waa waxayna la siiyey, geeskiisa A-na waxayna la siiyey two iyo three. Geeskiisa B-na waxayna la siiyey minus one iyo two, minus one iyo two trianglekaas. Okay, waxaa la yidhi translation vectorkiina wayna la siiyey. Translation vectorkiina waxaa inolo dhiibay inuu yahay three iyo two. Maxaa la yidhi? Soo saar objectgii, soo saar vertices of the object, soo saar vertices of the object, soo saar. Kadibna waxaad ku muujisaa Cartesian planeka ku muuji. Okay, haddii objectgeenu kan yahay, translation vectorkeenuna kan yahay, imageka sideen soo saari jirnay? Mar walba imageku wuxuu noqon jiray x iyo y-da objectgaaga oo loo geeyey translation vectorkaaga. Marka intaa waxaynu sameynaynaa O image waxay noqonaysaa qiimaha X oo zero ah oo lagu daray translate a lagu daray ana waa three, iyo qiimaha y oo zero ah oo lagu daray b oo two ya. Maxaa ka soo baxay halkan? Maxaa soo booday? O image inay tahay three iyo two, ila waxba isbedeli maayaan. Ta labaad, a yana sidii la dhaqan. A object, A image waxay noqonaysaa iyadoo lagu daray two oo qiimihii x-a oo lagu daray a oo three ah, iyo yd oo ah three oo lagu daray b oo vertical distancegii ah. Marka A image soo baxdana waxay noqonaysaa iyaduna two iyo three isku dar waa five, two iyo three na isku dar waa five, iyana five iyo five bay noqotay. Okay, haddii objectgeena B uu pointigaa ku dhaco, B image xaggay gelaysaa? Iyana si leeg samee. Qiimaha x oo minus one waxaad ku dartaa a oo ah three, qiimaha y oo two yana waxaad ku dartaa b oo ah iyana two. Iyana maxaa soo baxaya? B image oo ah hee, labadan way kala go'ayaan, waa two, labadana way isu tegayaan, waa four, labadan way isu tegayaan, waa four. Okay, waxaynu haysanaa markaa triangle-kan waa triangle-kii ahaa imageka ahaa, image of triangle OAB, triangle OAB. Waxaynu soo saarnay kan waana la siiyey vectorskii, verticeski ama geesihiisii asalka ahaa triangle-ka objectka ah. Kana waa translation vectorkii, kuwana waxaa inoo soo baxayna waa image vertices. Marka waxaynu sawiri karnaa maanta objectgana waxaynu sawiri karnaa, labadaba waynu sawiri karnaa. Aynu sawirno kow horta triangle-keena OAB aan sawirno ee objectka ah OAB. Geesihiis waxay kala yihiin zero iyo zero, oo waxay ku dhacdaa barta originka oo zero iyo zero. A-dan waxay ku dhacdaa two iyo three, x halkay two ka tahay wayna three ka tahay. B dan waxay ku dhacdaa x halkay ka tahay minus one, minus one ka x waa halkan ku beegan, wayna halkay ka tahay two. Waa tan isku xidh marka. Kan waa A, kana waa B. Isku xidh marka O A B O B A O A. That's the object. Waxay hadhay imagekii. Imagekii waa kan geesihiisii. O image xagee ku dhacaysaa? Halkay xna three ka tahay wayna two ka tahay. X oo threegeedu waa kan x, wayna waa twogeedu waa kalka ku beegan. That's the O image. A imagena waxay noqonaysaa halkay xna five ka tahay wayna five ka tahay. X oo five ah iyo y oo five, y oo five keeda halkan ku beegan yahay, halkaasay ku dhacaysaa. Taasina waa A image. Haye, waxaa ii hadhay B imagekeedu waxay ku dhacaysaa two, halkay x two ka tahay wayna four ka tahay. X halkay two ka tahay waa tan, wayna four ka tahay, wayna four keedu waa halkaasay ku dhacaysaa iyaduna. Taasina waa B image. Isku xidh isagana. Okay, objectgii dee halkan asal ahaa, objectgii ahaa kana imagekii ahay, waxaa ku dhacay un translation, waa la raray uun, jihadiisii wixiisi isma bedelin, wuu guuray un. That's the example two. Kaasna waa example two. Example two imagekiisu waa kaas. Example four wuxuu odhanayaa find the translation vector. Translation vector baan soo saaraynaa kaydka L onto K. Marka L ilaa K, haddii objectku yahay L, imagekuna yahay K. Sidoo kale L onto M, haddii objectku yahay L iyo imagekuna yahay M. Ka xabadda ugu horeyso kale haddaan soo saarno, inta kale idinka idin dhaafinaa, jawaabina waa ku halkaa ku yaala. Maxay odhanaysaa xabadda ugu horeysaa? Xabadda ugu horeysa waxaad arkaysaa L iyo K baa la yidhi. Translation vectorka halkaasaan kala soo baxaynaya from L to K. Haddii object yahay L, imagekina yahay K, translation vectorka muxuu noqonaya? Marka geesahan kaydkani leeyahay ayaan mid ka mid a qaadanay. Afartiisa gees, geeskaaba inoo soo qabo, kana geeskiisa inoo soo qabo. Labadaa geeskaa iyo geeskaasi horizontal ahaan iyo vertical ahaan intay isu jiraan. Horizontalka marka hore inoo tiri.
Horizontally imise tallaabo xaggaa ay u socdaan? One, two, three, four. Afar tallaabo ayaa xaggaa loo socday. Hoos baa markaa loo soo noqday. Imise tallaaba markaa hoos loo soo noqday? Waxaa hoos loo soo noqday three. One, two, three. Saddex tallaabaa hoos loo soo noqday. Marka muxuu noqonayaa translation vectorku? Muxuu noqonayaa? A B waxay la mid noqonaysaa halkan oo kale four iyo three. Threegu markaa hoos baa loo socday, waa minus, waa four iyo minus three. Haddii la yidhahdo K, from K to M, haddii la yidhaahdo imise tallaabo ayay geeska ugu sarreeya K iyo kan K ugu sarreeya, M ugu sarreeya, ka K ugu sarreeya, imise tallaabo isu jiraan horizontally? Xaggaa imise tallaabood xaggaa u tirsanaysaa? Kaas ku yaalla waa two. Hoosna imisaa loo socday? Kow, laba, saddex, afar. Afar baa hoos loo socday. Marka from K to M maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa iyaduna? Waxay noqonaysaa two iyo hoos baa loo socday minus four. Halkaas ayuu examplekaasina inoogu joogaya. Halkaas sidaad ka arkaysaan shaashadda, jawaabtiina sidaad shaashadda ka arkaysaan, waa ka halkaa four minus three, waa ka halkaa inoogu yaala, saad shaashadda ka aragtaan. Marka halkaasay maanta cashirkeenu inoogu joogaya. Intaan cashirka cashir ku xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,